Marka hore baryadada baydhka xaq ahaa ayaan la isla baalmarin bulshayahay barinaya ma barideen iska balalaydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiin daawadayaal meel kastaad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintu waa guudkiina aadana soo dhawaada. Halkani waa maqal muuqaalbaayaha fogaan gaarhka Hilaac TV. Anigu waxaan igare Yaasiin Xaaji. Reerkii Soomaaliyeed ee waayeelka isu dhalay ama labada waalidka ee isu dhalay, carruurta qaarra xanuunsan yihiin, qaarra dhagaha yihiin, ee daawateen labadii muuqaal ee hore aanu ka soo duubnay, ee midna murugada lahaa, midna uu farxadda lahaa, oon hubay inuu farxad lahaa kii dambe, kii horena uu dareen naxdinin lahaa oo idinku aad ka farxiseen, buu muuqaalkani daba socdaa. Reerkii guri baa loo dhisayaa. Ilaahay baa mahadle, idinkana Ilaahay ha idin barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed baa u kacday, guri baa loo dhisayaa. Muuqaalkani wuxuu daaran yahay meesha guriga looga dhisayo iyo qarashka ku kacaya iyo lacagta ay heleen inay ku filan tahay iyo inay qayb ka dhiman tahay. Giddigiin saaxiibayaal meel kastaad joogtaan soo dhawaada. Ilaahay ha idin barakeeyo. Milgeya maamuu sarreeya baad iga mudantiin ummadda Soomaaliyeed ee na daawata, gaar ahaan kuwa sadaqada la baxa ee wax dhiiba ee gacantooda furan tahay, muhaniyiinta iyo geesiyiinta. Dadka Soomaaliyeed hortiin aanu keenno waa dad ay hubanti tahay inay u baahan yihiin in wax loo dhiibo, in loo gurmado, qof xanuunsanaya iyo qof gaajaysan iyo qof si kale ah oo moogta wax ka siiyihiin intaba hortiin aanu keennaa. Halkan aad ka daawataan. Annagu maanaa dooranay, Ilahay baa na solonsiiyo, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilahay baanu ajir kaga dalbanayna, Rabbiga qaniga ah ee qafuur raxiimka ah wax qorsheeya. Dhammaantiin saaxiibayaal, idinkuna qof kastaa wuxuu la baxay Ilaahay ha u aqbalo. Kii raba inuu wax la baxana, Rabbiga qaniga ah qafuur raxiimka ha solonsiiyo inuu wax la baxo. Dee kaan baran inuu wax bixiyana maba jiraan manaya talokaas ma jira. Dee waxaan maya aniga ima daawadee kaan waxba bixine, kaa aan waxba bixina isagana halkiisaan ku salaamaynaa. Giddigiin saaxiibayaal, annagaan kala qaaqaadayn ummadda Soomaaliya meel kastaa joogtaa soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan war idin siiyo, inaan war idiin sheego. Warku muxuu yahay? Reerkii Soomaaliyeed ee aanu idiin soo bandhignay ee muduga ahaa, mudh iyo gacanta badankooda wada ahaa, ee qaar dhagaha la'aayeen, qaarra xanuunsanayeen, ee aad u gurmateen buu daba socdaa muuqaalkani. Waana muuqaalkoodii ama iyaga looga hadlayay saddexaadkani, ama waa qaybtii saddexaad. Meel jika ayagoo ku jira Ilaahay noo kaxeeyey, waanu u tagnay, muuqaal baanu ka soo duubna, kadibna waanu idiin soo bandhigna, kadibna waad usoo jawaabteen, kadibna meel baa la dejiyey guryaho wanaagsan. Bal marka hore intaana warka u gelin oo faahfaahsan, bal meeshay markii hore deganaayeen ila fiiriya.
Maxamuud Saalax Sile Xasan.
Maxamuud Saalax Silal Xasan.
Haa.
Imisaa jirtaa?
Haa, 40 jir baan jiraa.
Weli ma guursatay?
Weli ma guursin, weli ma guursin.
Magacey Aamina Qalif Cali aa lii dhahaa. Markaa Gaarisaan ka imaade. Dadkan anigaa dhalay, duqana waa duqaan wada joogne, cidna iima maqno, ceelna iima qodno. Dadkan waa iga wada jiran yihiin, weliba ninkan baa u daran, wadnahaana laga haastaa, 17 sano waa sidan. Marka ani cidna iima maqno, ceelna iima maqno, wiilna iima shaqeeyo, gabarna iima shaqeyso. Marka muslinkan baan soo dhexgalay.
Wiilkeebaa wadnuhu xanuunaya, labada wiil?
Waa kan Maxamuud. Haa, ninkan waaye, 17 sano sidan waaye, wadnaha laga haastaa. Marka haddii daawo waan u agoodi waaye, isbitaalna waan u agoodi waaye, qur-aan saarmana waan u agoodi waaye, ilaa dabkii wixii la saaraya yaa muslin, muslinkun baa wax noo keenaa. Marka haddii wiilkii waa iga sidaas yaa muslim.
Afartiinu ma halkaan seexataan?
Halkanaan seexanaa, halkanaan seexanaa, oo weliba gabar baa nooga tagtay.
Meeshan ay degan yihiin waxaa u dheerayd meel horta iska jika oo kalaa bay ahayd. Masaariif may haysan oo meel ay seexdaan may haysan oo caafimaad ma jirin oo gurmad may filayn inay helayaan. Meeshii sida ahayd ee kulaylka ahayd ee markii hore aan kasoo duubnay biyaha ugu galay markuu roob daay, roob xoog loo ka daay. Halkan aanu joogno waa Nairobi, baa biyo ugu galeen. Biyihii markay ugu galeen waxaa dhacay dadkii oo biyihii dhex jiifa. Dee inuu muuqaalku dareen lahaa baan hubaa, laakiin anoo hortiina fadhiya inaan iska ilmeeya dee xoogaa barjabnimo weeye, ma qurux badna. Anoo hortiina fadhiyo raba inaan wax idiin sheego inaan iska ilmeeya dee xoogaa yar nugeyl bay u yar ekaanaysaa. Intay biyo u galeen oo gurigii ku buuxiyeen iyagoo iska salcaansan baa gabdho Soomaaliyeed, Ilaahay ha barakeeye, bay la soo xidheen, markaasay yidhahdeen guri aan u koreenno reerkaa, guri hala dejiyo, bil kastana annagaa ka bixinayna. Guri baa la dejiyey, saddex qol ka kooban iyo jiko iyo suuli ama musquldee, $350 oo 35,000 oo lacagta Kenya u dhiganta bay yidhahdeen bil kasta annagaa ka bixinayna. Meeshii markii la geeyey baa dad kale oo ummadda Soomaaliyeed ah oo wanaagga jecel ka mid ah baa ila soo xidheen, markaasay yidhahdeen reerka guri baanu u dhisaynaa, in guri loo dhiso Oo meel iyagu leeyihiin ay helaan hanti maguurta baa qurux badan. Reerka amuuraha haysta waxaa ka mid ah carruurta badankoodu way dhegalaa yihiin, kuwii fayoobaaya wax maqlayeyna way ka xanuunsanayaan. Muuqaalkan aad daawateen labadaa nin ee isaag fadhiya midi waa sam. Dee intiin horey u daawatay way daawatay, laakiin inta muuqaalkan ku cusub yahay haddaan warka siiyo, midi waa sam, waxna ma maqlayo. Odayga reerkaa dhegala, kadibna way firsadeen. Waa amuur Ilaahay, amuuraha Ilaahay weeye. Alxamdulilah rabbil caalamiin, haddii Ilaahay dhega ku siiyey, indha ku siiyey, laxaadka ku dhamaystiray, hantina kugu daray, ubadna ku siiyey, reere wanaagsanna ku siiyey, alxamdulillah. Wax kastoo Ilaahay ku siiyo oo wanaagsan alxamdulillah waa la dhahaa. Wax kastoo kugu yimaadana alxamdulillah waa la dhahaa. Hadduu shar kugu yimaado iyo hadduu khayr kugu yimaado, maxaa lagugu yidhi dheh? Dee waad garanaysaa, in idiin sheega maaha. Alaa tacaal, hadalku gun buu leeyahay. Reerkii waxaa la yidhi guri baa loo dhisayaa. Kow, halkee looga dhisayaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaa looga dhisayaa waddankan aanu joogno, gaar ahaan magaalada la yidhaha Gaarisa. Waxaa la yidhi waxaad baadi goobtaa waa aniga inay jiraan bagcado ay ku leeyihiin reerka. Horta reer Gaarisa ahayn, Gaarisa ka yimaadeen, inay dhul ku leeyihiin ama boosas ku leeyihiin. Dee booska qaar baa Ingiriiska marka laga hadlayo ku sheega qofka hantida haysta, laakiin booskan waxaan u aqaanaa dee meel jago, dee jago, meel boos ama jago oo guri laga dhisi karo inay ku leeyihiin raadi bay ku dheheen. Reerkii baan dee warsaday, waxay u meel baanu ku leenahay bagcada noogu taalla halkaa, in guri loo dhiso oo loo qabanqaabiyo bay ka badan weyday ama ay noqotay. Ummadda Soomaaliyeed wanaagga jecel ee igu dheliyay arrintaa talada ah wanaagsan iyo kuwan horey u ogeyn ay daawanaya, waxaan jeclahay arrinkaa inaad igala qayb qaadataan oo reerkaa guriga loo dhiso, reerkaa in gurigaa loo dhiso. Qiimaha ay ku kacayso ama uu ku kacayo gurigaasi, laba qol iyo bersad iyo musqul, laba qol iyo bersad, ma dee meel iska ardaaya dee, laba qol iyo bersad iyo moogtay suuli u go-an oo u gaara in loo dhiso baa la qorsheeyey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qiimaha ku kacayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego lacagtii hore aanu haynay intay tahay. Waxaan rabaa inaad moogtay nagala qayb qaadataan. Waxaan rabaa markasta inaan idiin mahad celiyo oo idhaaho Ilaahay haydan barakeeyo giddigii saaxiibayaal meekstaad joogtaan. Bal intaan u gelin lacagtu intay tahay ee ku kacayo meeshaas ku kacaysa gurigaas aan isni ku kacaya, nimanka guriga dhisayay ee guryaha dhisay meesha jooga markaan wareysanay, labada qol iyo barsada iyo musqusha inta lagu dhiso intaan idiin sheegin, bal waxaad ila daawataan markii dambe meeshii la dejiyey ay joogaan haddeer ay ku sugan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali Maxamed meel alle meeshaa joogaanba waan salaamihayaa. Meel alle meeshaa joogaanna Allaha ku ammaansado. Maalintii liiga duuba iyo maantana waa kaafiyo kala dheeri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahad bay u sugnaatee. Dadka walaalahay oo maanta isoo caawiye iyo intii la kaashate, horta korya kaalmo Allaha ka dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala. Bishii Rabalaan oo waxaa lagu jiraa qaybta dambeyse Leytulqadar. Ducadaan duceynayno horta Allaha naga aqbalo. Aqbalka horta Rabbi subxaana wa tacaala iskale. Haddaan duceyno, haddii Ilaahay naga aqbalin waa dhibaato. Ilaahay horta ducada ha naga aqbalo.
Aamiin.
Sadaqadii la baxsadana tii wad iyo geeri farata Allah ka dhiga. Soomaali Maxamed meel alla meeshaa joogaan, ummadda islaameed, Ilaahay waxaan ooga baryahayaa cadowga inuu Alla ka qabto. Ilaahay waxaa jecel yihiin hortooduna Alla dhigo, janna firdowse Alla ugu bishaareeyo, kalaankooda towxiid Alla u dambeysiiyo, sadaqaday baxsadeen tii wadiyo geeri farata Alla ka dhigo. Soomaali Maxamed muslim meeshaa joogaan waa ii guntadee, kheyr Allaha siiyo, Allaha liibaano. Waa murugsanaay, maantana farxadayda lama xisaabi karo. Alxamdu alshukru almulku aan leeyahay.
Waa meesha dambe la dejiyey ay joogaan. Ilaahay baa mahadsan oo idin solonsiiyey inaad halkaa dejisaan. Wax kasta aad la baxdaan, Rabbiga qaniga ah ee qafuururaxiimka ah idin aqbalo. Gabdhaha halkaa dejiyey waxaa hormuud ahaa gabadh Faadimo la yidhaaho, way sog tahay. Ilaahay ha barakeeyo iyada iyo gabdhaha kala shaqeeyeyba idam Ilaahay, iyo guud ahaan ciddii wax bixisayba, dee kii wax yar bixiyey iyo kii wax badan bixiyeyba. Wiilkaa xanuunsanaya ee reerka u jooga, kaa dhagahaba maaha, waa ninkaa xanuunsanaya. Wuxuu odhan jiray wadnaha ay xanuunaya ama uu yidhaahdaa madaxna waa lagaga jiraa. Gabadhaa Faadimo la yidhaahaa, gabdhaha guriga u kareeyey kamid ah, waxay ugula talisay ama ii sheegtay in la geeyo goob caafimaad. Marka hore goob caafimaad baanu geynay. Kow, shalay baa lasoo baadha, baaritaan baa lagu sameeyey wadnaha iyo sambabada iyo dhulka uu ka cabanayo la xidhiidha iyo dhiiggoo si guud looga qaaday. Waxba waa laga waayay, waxba aan caafimaad ahayn lagama helin ninkaa. Ishaa xun ee nacaastaa iyo waxyaabaha kale la sheeg sheegay dadka ku dhacdhaca waayahan dambe iska batay dee baanu markaa u nisbaynay inay ninkan hayaan.
Goob waxaa lagu xareynayaa qur-aanka lagu saaro, culimada diinta baa loo geynaya. Anoo markii horeba jeclaa anugu dee qur-aanku inuu kow yahayo, aan marka horeba qur-aanka saarno, laakiin noo suuroobi weydey oo wadaadada mashquulkooda iska badan wadaada weynay, runtaa wanaagsane. Laakiin goob caafimaad baa la geynayaa oo diinka dee qaar baa odhanaya caafimaadka isbitaalka qur-aan naqaanaa. Caafimaadka koob, daawada koowaad ee la hubaa waa diinteenna, waana qur-aanka. Goob caafimaad oo qur-aanka dadka lagu saaro ku taalla magaalada Gaarisa, caasimadda gobolka Waqooyi Bari dalkan Kenya, baa la geynayaa haddii Rabbi suuro geliyo. Maalmaha soo socdana waa la geynaya haddii Ilaahay idmo. Ninkaas halkaasaa lagu xaraynaya, qur-aan buu u baahan yahay, wax kale uma baahna. Reerkaa gurigaasaa loo dhisayaa, waa laba qol iyo barse. Guriga inta lagu dhisayo ama uu ku kacayo, markaan wareysanay nimanka injineerinta guryaha ka dhisa halkaa ee jooga, labada qol iyo musqusha iyo barsadade waa 10,000 oo lacagta Maraykanka ah, waa $10,000. Haddii laga dhigo lacagta waddankan joogna Kenyana waa milyan. Haddaan markale ku celiyo, waa $10,000. Haddii aan lacagta Kenya waddankan ka dhigana waa 1 milyan. Si yaroo fudud baad ku bixin kartaan. Waxaan idinka codsanaya inaad igala qayb qaadataan oo nala dhistaan guriga, iyagoo faraha lagu wareejinayo halkooda degay. Idam Ilaahay inaad indhihiina ku aragtaan oo idinkuna aad ku farxdaan, iyaguna ay ku farxaan. Aad bay ugu baahan yihiin. Hadday sadaqa jirto waa dadka ku bixi lahayd. Waa dad waaweyn oo waayeel oo cid u shaqaysa aan haysan, hooy iyagu ay leeyihiin aan haysan, carruurtooda aysan caafimaad qabin. Weliba ninkan xanuunsanaya, ninkii ama ninkii reerka ugu weynaade, isaguna saas u xanuunsanaya, Gaarsuu joogaa baa la yidhi. Ilaahay amarkii, islaanta hadda aad aragtaana ee hooyada ah, hooyadeedu 90 iyo dhowr jirtaana Gaarsay taallaa. Waa reer adigu iska idam Ilaahay, ma ogtahay, qofka hadduu xanuunsado oo hanti waayo, hanti waaga iyo xanuunkaas hadday isu kaa galaan, qofka moraal ahaan buu dhintaa ama niyad ahaan buu dhintaa. Adigu waa reer iska tabaalaysan oo masaakiina. Si aad ugu gurmateen mar kale waa idinka mahad celinayaa. Waxaan idinka codsanayaa guriga inaad nala bilowdaan, kadibna nala dhamaysaan. Telefoonka muuqaalka ku qorana waa telefoonkeeda, waa Aamina Khaliif Cali, waa hooyada reerkan aad u jeedaan dee haysa, iyada hayse idam Ilaahay. Waa Aamina Khaliif Cali. Telefoonka iyadaa iskale muuqaalka ku qoran, iyadaad kala xidhiiri kartaan. Idam Ilaahay, saaxib yaal, waxaan idinka codsanayaa inaad gurigaa nala bilowdaan oo nala dhamaysaan. Lacagtii kale ee soo gaadhay, lacagtii kale hee soo gaadhay aad horey ugu soo dirsateen, idinkaa soo dirsadeen, dee waanu u haynaa oo waa 10,000 iyo xoogaa. Waxaanu istusnay tana in meel loogu daro oo meelaha kambaniyada waaweyn loogu daro, ay noqdaan waxay masaariifsadaan oo ay cunaan ay u noqoto. Gurigana si gaara intan waxaan ugu ololayno aynu u dhisno, saa loogu dhiso guri. Gidigii saaxib, waxaan ka codsanayaa guriga inaad nala bilowdaan mar kale oo aad nala dhamaysaan. Ilaahay ha idin sharfo. Hadday sadaqa baxdo oo ay jirto, dee sadaqada hadday baxdo ay jirto, waa dadkay ku bixi lahayd, waa hubaa. Waa waayeel cuskuga aan waxba haysan, aan xole u dareerin, aan meel laga soo wicin, wax loo soo dirin. Dadkaa Soomaaliyeed innaga inoo yihiin, dee waa hooyada iyo aabbahay oo kale ka soo qaad. Gidigii saaxib waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka telefoonka ku qoranna maamadaa iskale waad kala soo xidhiidhaysaan. Qofkii doonaya in wax usoo dirsada iyadoo usoo dirsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.